Ruushka ayaa waxa uu sheegay in lagu xadgudbay xabad joojintii bishii Nofembar ee sanadkani lagu soo afjaray colaadii gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexaysay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay maalintii Sabtidii in arrintaasi ay ka dhacday 11-kii bishani Disembar degmada Hadruud. Gobolku ay ku sugan yihiin nabadilaaliyaal Ruusha ayaa waxaa bishii hore la wareegtay Azerbaijan, iyadoo Armeniya ay haysatay in ka badan rubcu qarni. Waxaana markii ugu horreysay Ruushku uu sheegay in heshiiskaasi xabad joojintaha lagu xadgudbay. Maalintii Axadda ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan waxay sheegtay in afar ka mid a askarteeda la dilay kadib markii la weeraray guutadii ay ka tirsanaayeen oo ku sugnayd gobolka Nagorno Karabakh, halka xukuumadda Armeniya ay sheegtay in la dhaawacay lix ka mid a askarteeda. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midba ka kale uu ku eedeeyey maalintii shalay ku xadgudubka xabad joojintii ay kala saxiixdeen ee lagu soo afjaray 6 toddobaad oo dagaal qadhaadh uu u dhexeeyey. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyev ayaa waxa uu sheegay inuu xoog u adeegsan doono burburinta ciidanka Armeniya. Maamulka goonigoosodka gobolka Nagorno Karabakh iyana dhankooda waxay sheegeen in saddex ka mid a askartooda la dhaawacay kadib markii ay soo weerareen ciidamada Azerbaijan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.